Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diinta iyo nolosha oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka caalamiga Cable TV. Barnaamijkeena maanta insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa loolanka xaqa iyo baadilka. Waxaana marti iigu ah sheekheena Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Marka koowaad iyo ogolaadayna soo dhaweeye sheekha. Sheekh Almis, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allah khayr.
Daawadayaal, Sheekh Almis barnaamijyo hore oo aada u tiro badan ayuu nagala qeyb qaatay, cilmigiisana aynu aada uga faa'iideysanay, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey sheekhu safaro dhaadheer ayaa uu ku maqnaa, uu dalka dibadiisa uga baxay. Meelaha uu tegey ee iminka kasoo noqdeen waxaa kamid ah Mauritania, Morocco, Tunisia iyo Senegal. Insha Allahu tacaala inta uu joogo dalka ayaynu ka faa'iideysan doonaa haddii Ilahay idhaa, barnaamijyo tiro badanna aynu ku casuumi doonaa. Sheekh Almisaan, marka mar labaad kusoo dhawo barnaamijka, muddo dheerna waad barnaamijka ka maqnayd.
Jazaak Allah khayr.
Sidaa tilmaanay, meelo fara badan oo kala duwanna waad soo martay, dadka muslimiinta kolley muslimiin fara badan waad la soo kulantay. Su-aashaa dib baanu dhigan doonaa. Marka nimika loolanka xaqa iyo baadilka, bal loolanka inaan dadka fahansiinaya doonaa, loolanka markaa muxuu yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، صلاة دائمة أبدا نلقى بها وجه الله يوم القيامة، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصراع أما sidaad u sheegtay lowlanka, markaad dib u eegtid taariikhda aadamaha inta la hayo, waxaan odhan karnaa waxaaba lafdhabar u ah lowlan Bini aadamka ayaaba u ahba.
taariikhda bini aadamka.
Xataa haddaynu dib uga sii durugno, xataa aynu inta aan dhulkaba la imanin, haddaynu sii durugno, aynu tagno xilligii Allah subxaanahu watacaala nabiyullaahi aabaheen Aadam iyo Xawa uu abuuray ee uu jannadii uu ku abuuray, ee uu la abuuray Ibliis oo markaa la joogay, markuu Ilaahay doonay inuu xilkii khilaafada dhulka inuu ku wareejiyo nabiyullaahi Aadam uu ku wareejiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku amray malaa'igtii inay u sujuudaan nabiyullaahi Aadam, sujuud ixtiraam iyo maqaam darajada uu lahaa oo aan ahayn sujuud cibaada, ee Ibliis uu diiday inuu maxay tola inuu ka dambeeyo oo uu ixtiraamo oo maqaamkii khilaafanimada Ilaahay Aadam uu siiyey uu Ibliis uu diiday.
ku abuuray
Maalintaas iyo halkaa durugsan ayuu Lowlanku Ayuu kasoo bilaabmay.
ayuu kasoo bilaabmay. kasoo bilaabmay.
Ilaahayna subxaanahu watacaala inooga sheekeynaya Qur-aanku: waid qulnaa yaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljannata wakulaa minha ragadan xaythu shi'tumaa walaa taqraba hadihi shajarata fatakuna min alظaalimiin faazallahuma shayطaanu canha faأkhrajahumaa mima kaana fiih. Idan markaa lowlanku wuxuu la bilaabmay bilowgii aadamaha, Xilligii jannada la joogay ee aanu takliifkuba aanu jirin ayaa waxaa bilaabmay lowlankaa ka dhexeeya Aadam iyo Ibliis, iyo Ibliisoo u diidan darajadu Ilaahay uu siiyey
taariikhda bini aadamka. Nebi Aadam.
Nebi Aadan u diidan.
Calayhi salaam.
Marka markaynu sii wadno, aynu sii qaada dhigno, siraacaasi waa lowlankaa ka u dhexeeya xaqa iyo baatilka, ambiyada iyo cadawiyadooda, manhajka Ilaahay iyo inta maxaytole kasoo horjeeda. Ilaa afar weji, saddex weji oo waaweynna uu qaataa.
Sax.
Mid lowlan siyaasadeed, lowlan ciidan iyo qori, lowlan dhaqaale iyo lowlan thaqaafad iyo Iyo culture ah.
aqoon ah. Culture ah.
Oo iyada lafteeda isriixriixayso. Markaa Qur-aanku wuxuu isticmaalaa walowlaa dafcu llahi nnaasa. Qiraa'o kana waxay tihi walowlaa difaacu llahi nnaasa. Walowlaa waa dafcigii weyi markaa.
Isku dhac, isku dhac.
Walowlaa dafcu llahi nnaasa, haddaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ummadaha isriixaya ee maxay tahay xoogga isku muquurinaya, ee lacagta isku muquurinaya, ee aqoonta iyo isku muquurinaya, ee laaluushka isku muquurinaya, haddaanu jirin buu ku leeyahay, nolosha mabay gurya masaajida lagu tukado iyo cibaado la oogo iyo waxyi maba jiri lahayn buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Idan qaacidada Ilaahay uu leeyahay walowlaa dafcu llahi naasa bac waa siraaci weeyaan, iyo kaa kasoo bilaabmay min nabiyullahi Aadam iyo Ibliis kasoo bilaabmay, kadibna labadii uu dhalay Labadii Aadan uu dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, uu Dhexdoodii uu ka dhacay halkaas ilaa intuu Ilaahay dhulka uu dhaxlay dhaarta yowma alqiyaama ayuu Xaqa iyo lowlankaasi U taagnaanay weligii allihiina xaqu keligii had iyo jeer ma sarraynayo, baatilkuna had iyo jeer ma sarraynayo.
ku xigay. dhexdooda ka dhacay. Saasuu soconaya. Uu soconaya. Keligii ma sarreynaya.
Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan.
Marka loolanka sababaa keena.
Naam.
Marka maxaynu odhan karnaa sababaha had iyo jeer loolanka keenaya maxaa sal u ah?
Qolooyinkan cilmiga qaraar dhigtee markay yidhahdaan conflict resolution, qolooyinkan Xalinta khilaafaadka wax ka qora, nadariyada reer galbeedkii laba qodob bay u celisaa lawlan oo dhan, khilaaf oo dhan.
Xalinta khilaafaadka. Waxyaa waa hagaag.
Laba arrimoodba, laba qodobba ayaa ka mas-uula bay yidhahdeen markay daraaseeyeen wax allaala wixii khilaaf dhacay, wax allaala wixii adduunka lowlan dhacay, wax allaala wixii dagaal iyo burbur dhacay oo dhan, laba rukni, laba qodob
Waay. Iyo mashaakil dhacay, ha. Ayaa ugu muhiimsan.
iyagu u celiyaan.
Waay.
Kow, waxay yidhahdaan waxaa la yidhahdo atamac. Tamac waxaa weeyaan waxa iyagu yidhahdaan greed. Tamac waa maxay? Waa wax aan gacantaada ku jirin oo doontid, cid kale wax ku jira aad doontid,
Cid kale waxay hayso inaad adu yeelato.
adigu inaad yeelatid. Waa tamac baa la yidhahdaa, waa tamac. Qofku tamac weynaa baa la odhanaya. Ha, marka xoolo aanad lahayn ood cid kale ka qaadatid, dhul aanad lahayn ood cid kale ka qaadatid, dumar aanad lahayn ood cid kale aad ka qaadatid, kursi aanad xaq u lahayn ood cid kale aad maxay aad u dooratid khasabka, waxaas waa damac. Marka intaadii inta kuguma filnay, waxaad doonaysaa inta dad kale haystaan.
Intay dadka kale hayaan.
Waa sabab siraac, waa kow. Labo, waxay yidhaahdaan qodobka labaadee u sabab ah lowlan ama siraac ama khilaaf inuu dhasho waxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaa alkaraahiya, waa nacaybka.
Nacayb.
Ma diidanin, wixiisa kuma haysatid, laakiin jiritaankiisa aanad ogoleynba. Waa ninka cadoo yidhaahdo madow ma arki karo, muxuu adduunka u nool yahay? Waa maalqabeenku yidhahdo muxuu sabool u jiraa? Waa saboolkoo yidhahdo maxay maalqabeenku ay maxay ay u jiraan?
Ay u jiraan.
Waa diimaha oo la isku khilaafo, maxay diin heblaayo maxay diin heblaayo maxay tan u jirtaa?
U jirtaa.
Waa axzaabta barotamiya, muxuu xisbi hebeli muxuu xisbi waa karaahiya.
Wuu u jiraa.
Labadaa qodob ayay asal uga dhigaan oo yidhahdaan khilaafo idili ama waa damac wax aanad xaq u lahayn oo doontid, ama waa nac iyo nacayb iyo xiqdi kaa buuxa.
Aad markaa u haysid cid
Haddaynu eegno markaa tii lowlankii meeshuu ka soo bilaabmay ee hore, Aadam calayhi salaam iyo Xawa hooyadeen iyo Ibliis, haddaynu u celino iyo aragtidan reer galbeedka haddaynu eegno, waxaynu arkaan inay isku dhow dhow yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam waa sharfay.
Ha ha. Ha.
Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis.
Ilaa
Ilaahay subxana waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa.
khaliif.
Marka Ilaahay maqaam uu siiyey iyo darajo uu siiyey ayo Aadam calayhi salaam ayuu Ibliis u cuntami waayey, uu diiday.
Nebi Aadam oo uu diiday
Marka labadiiba waa ku kulmeen halkaa. Damac uu rabay Ibliis isagaa isku waday
in dhulka khaliif ka noqdo oo dhulka mas-uul ka noqdo.
khaliifu ka noqdo isagu. Waxaanu ahaa u cibaado badnaa. Ina Ibliis kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi.
Ha.
Wuxuu ahaa qof aada u cibaado badan oo darajo sare, xataa jinnimadii intuu dhaafay malaa'igta ku biiray oo Ilaahay aada ugu dhowaaday, laakiin wuxuu islahaa darajada adiga ayaa leh.
Ha. Adiga xaq u leh Aadan adaa ka mutaysan Nebi Aadam calayhi salaam.
Ilaahayna yuu siiyey Nabiyullaahi Aadam. Marka maxaa Ibliis ku kulmay? Laba arrimood baa Ibliis ku kulmay, labadiiba waa ku kulmeen. Arrinkii ahaa damaca, anaa xaq u lahaaye, iyo arrinkii kibirka,
Ha, maxaa isaga u siisay? Kibirka, khalaqtanii min naarin wa khalaq min tiin.
wakhalaqtahu min tiin, anaa ka laandheersan buu yidhi oo ka sharaf badan, dhoobaad ka abuurta, aniguna dabkii holcayay ayaan ka.
Ayaad
Waa quursi, waa karaahiyad. Halkaasu isagu laftiisuba ana khayrun minhu, waa kaasu halkaa ayuu maxay toole uu dhigayo. Waa hal. Marka aragtida reer galbeedku markay ay qeexayaan iyo markaynu eegno Qur'aanku siduu u qeexay khilaafka iyo Ibliis waxa uu jannada uga soo dhaadhacay iyo waxa uu u seegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fakhruj fa inaka rajiim, waa lagu shiiday, waxaa lagugu shiidayaa cadaabullahi baa lagu ka bax la yidhi.
qaab siduu u qeexay, siduu u dhigay. Rajiim
Waxay ahayd kibir iyo nacayb uu u hayay Aadam calayhi salaam iyo tamac wax aanu xaq u lahayn oo uu doonay.
iyo nac oo uu doonayay
Dhiiggii ugu horreeyey ee dhulka, haddaynu tallaabada ka soo dhaadhacno, dhiiggii ugu horreeyey ee lagu daadiyo arlada, isaguna wuxuu ka yimid labadaas tamaca unbuu ka yimid.
arlada
Laba walaala ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala qurbaan uu ka dalbaday, labadiiba qurbaankii Ilaahay u qadimeen, mid Ilaahay ka aqbalay, midna Ilaahay diiday. Fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar.
min alaakhir.
Waa qurbaan. Muxuu walaalkay looga aqbalay ee aniga la iga aqbali waayey?
Ee aniga laiga aqbalay ay dabeedna saasuu ku dilay, saasuu ku dilay.
Waa xiqdiyo xasadkii wuu dilay. Awal dembi dil. Markaa kullu lkhilaaf iyo kullu siraac, lowlanka adduunkoo dul saarani, labada qodob bay maxay tole ka duulayaan: wax aanad xaq u lahayn ood xaqdarro ku doonaysid, iyo yasid iyo xiqdi iyo karaahiye aad aad u qabtid oonad u qabin inuu noolaado ama inuu jiro ama inuu agtaada wax ka ahaado aanad u ogoleen.
Unbay had iyo jeer Aad u qabtid cidda kale oo u marmaro. Waa hagaag.
Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Si aad u qurux badan baan ayaynu u fahnay marka sababaha keena khilaafka iyo siduu islaamku uga hadlay, aqoontan casriga imika ay uga hadashay. Markaynu u nimaadno, inkastood hordhaciga aad ku tilmaantay, haddana waxaan doonaya inaad dib ugu celiso siduu u bilaabmay loolankaasi, bal inaad si fiican iyaga sharaxa iyaroo kooban aad dib ugu wada celiso.
Waay. Nacam. Allah subxaanahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhulkan Ilaahay markuu goglay, cirkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qotomiyey, ma aysan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma haynin wehel la'aani, xaasha lilah. Saboolnimo uu zake inaga aruursanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoomasan abuur. Ciidan u gurmada oo ciidan la'aan inooma.
Inoomu abuurin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray wax cad buu Ilaahay inoo abuuray, inoo sheegay.
Khaliifatun.
Waay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lowlankii adduunkani inuu ku samaysmi doono tadaafuc xaq iyo baatil baratamaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay.
Isriixid ah.
Waxaanu sheegay khilaafkaas inuu ka bilaabmi doono, ka bilaababa jannadiiba, inuu maxay tole ka bilaabmi doono, oo Nabiyullaahi Aadam damaciisii isaga ku jiray iyo Nabiyullaahi Aadam wixii naftiisu uu doonayey. Maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajarati ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Waa naftuu Ilaahay Aadam ku abuuray Nabiyullaahi Aadam, waa nebi. Laakiin Ibliis muxuu soo maray? Wuxuu u soo dhex maray shahwadii iyo dareenkii uu rabay Aadam calayhi waa damcii inagu abuurnaa.
Xaggii damaca.
Muxuu yidhi? Maa nahaakumaa rabbukumaa can tilkuma shajara, can haadihi shajara. Wax kasta cun baa la yidhi, geedkaa mooyaane. Jannadii oo dhan baa la yidhi waxaa doonto ragadan xaysu maa shi'tum, laakiin ha u dhowaanin Ibliis muxuu yidhi?
Geedkaa u dhawaanin.
Halkuu soo maray? Wuxuu soo maray waxyaabaha sababa siraaca iyo khilaafka oo nafteenna ku beeran. Markaasaa la yidhi waxaa la idiin diiday geedkaa, waxaa la idiinku diiday laba malag inaad noqotaan ayuu Ilaahay idiin diidan yahay, iyo inaydaan dhimanba, aw takuuna min alkhaalidiin.
Khaalidiin.
Marka maxaa is helay? Wiswaaskii shaydaanka dibadda iyo naftu wixii naftu wixii ay doonaysay.
Ay doonaysa.
Sidaa awgeed lowlanku, garoonka lowlanku uu ku dhaco number 1 waa nafta aadamaha. Inta aan dadka kaleba la isgaadhin, lowlanka koowaad wuxuu ka dhex dhacayaa nafta dhexdeeda.
Nafta dhexdeeda.
Oo maxaa baratamaya? Naftaadii wixii ay doonaysay iyo waxyigii baa isdiidaya. Halkaasuu ka bilaabmaya.
Loola
Marka mar allaale marka aad xagga waxyiga u jeedsatidna waa marka xagga Ilaahay aad u kacdid. Marka aad u jeedsatid xagga shahwadaadu iyo naftaadu waxa ay doonaysana waa marka xaggii shaydaankii aad maxay u dhaqaaqdid.
amar intaad wax aad u leexatid.
Xadiis buu markaa nabigu inoo sheegay sal slam aad u cajiib badan.
Calayhi salaatu
Wuxuu yidhi: ina alqalba fiihi lummatun lilmalak wa lummatun lishaytaan. Waa lowlankii hadda eeg, lowlankii Aadam calayhi salaam weli inagama hadhin. Xunta aad ka ilaalinaysid, indhiyood xumaha aad ka ilaalinaysid, gacantaadu xaaraanta aad ka ilaalinaysid, dhegtiyo xumaha aad ka ilaalinaysid, dadka inaad isku dirdiraala aad noqotid, intaasoo dhan macnahaaga waxa weeyaan qalbigaagii hogaankiisa waxaa haya malak baa haya.
waad ka fogaanaysid. Malag baa haya.
Wuxuu yidhi walummatu shaytaani, shaytaanku markuu hogaanka uu kuu qabtana muxuu yidhi? Iicaadun ila shari, xumun baad ka talinaysaa, wa takdiibun fi lxaqi, xaqiina waa beenaynaysaa, waxyigiina waad la dagaalamaysaa. Marka lowlankii Aadam iyo Ibliisi, Nebi Maxamed muxuu inale wuxuu u soo dhaadhacay qalbigiinu u soo dhaadhacay, weli ma harin, halkaa dhexdiinu ku dagaalamayaa bula.
Nafta qalb
Marka waa markan aad siibatid aad simbireeraxatid la leeyahay maxay toolay dembigii ka soo noqo oo yaanu kula tegin.
ka soo noqo, kula tegin.
Lidalika hada siraac ee halkaa maxay toolay ka soo bilaabmay, waxa u gobol xaadhkiisa iyo meesha uu degan yahay ee haddaad ka guulaysatid dibaddiina aad ka guulaysanaysid marka koowaad waa naftaada, waa naftaada.
Waa nafti qofka
Haddaad halkan ku simbireeraxatid halkan aad ku jabtid oo uu limada qalbigaagu shaydaanku had iyo jeer uu ku tamalluko oo xumo maahe wax kale aanu maxay tole kuu horseedin, aadamihiina qalad baad ula dhaqmaysaa, ambiyadii qalad baad ula dhaqmaysaa, waxyigii qalad baad ula dhaqmaysaa, basharkiina qalad ayaad ula dhaqmaysaa.
ula dhaqmaysa.
Idan falowlankan markaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam uu ka bilaabmay ee kibir iyo tamac ku aasaasmay, Rasuulullahi wuxuu ina leeyahay sala allahu calayhi wasalam ilaa yowma alqiyaamaha la dhaxlayo laabtiina ayuu ka dhex dhacaya.
Saasuu ayuu ka socdaya.
Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Kol haddaynu loolanku siduu u bilaabmay iyo sababihiisa iyo goortuu bilaabmay iyo wuxuu yahay baan fahnay, loolanka u dhexeyn kara xaqa iyo baadilka Isagu muxuu noqonayaa?
Tanunbuu daba socdaa. Oo waxaan leenahay markaa imika waxaan ka soo gudubnay lummatu lmalak wa lummatu shaytaan. Marka dadkii laba soo noqon maayaan, dadkii lababa ka dhignay, dadkii labaynu ka dhignay, laanna quluubta haddaynu laba ka dhignay, dadkiina waa laba.
Run. Labaynu ka dhignay
Qaar hogaankooda malaa'ika hayso oo xumaha ka fog, wanaaguun iyagu ka talinaya, wanaag samaka talis, iyo qaar hogaankoodu hayo shaytaan uu hayo oo xumo iyo xaqoy beeneeyaan ay ka talin.
oo dhinacii xaq shaydaanku, uun ka talinaya.
Labadaa kooxoodi ma wada noolaan karaan, mana wada joogi karaan. Iftiin iyo mugdi meel ma wada joogi karaa?
May.
Qabow iyo dhaxani meel ma wada joogi kartaa?
May wey.
Indhoole iyo indhaqa meel ma wada yihiin? Caddaan iyo madow.
Meel mu sax.
Idan waa waxaan la yidhaahdo almutanaaqidaat, waa waxyaabaha isburinaya, iska soo horjeeda.
Isburinaya.
Waa inuu midi mid saaraa, waa inuu iftiinku saaraa mugdiga, ama mugdigu waa inuu iftiinka saaraa.
Ama mugdigo naftiisa.
Milixdu waa inay macaanka saartaa, ama macaanku waa inuu milixda maxay tahay baxran ujaajan.
Ha.
Marka iyo midka uu leeyahay cadban furaatan, ilahay uu leeyahay subxaanahu watacaala baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan. Ma wada joogi karaan biyo dhanaan iyo biyo macaani meel keliya ma wada joogi karaan.
Kuma wada jiri karaan.
Lidaalika maadaam dadkiiba Ilaahay Nabi Maxamed uu leeyahay sal slam war saasaa tihiin ee hogaanka laabtiina shaytaan ha u dhiibina, waxaa ka dhalanaya markaas inay jiraan dad gaal ah, gaal u eeg ah, munaafiq ah, caasi ah, faasiq ah, calooshiis u shaqaysta ah, isagoon gaalba ahaynba, laakiin halkiisa inuu isagu halkan uun isagu kii ku ridaaba, ama hadduu muumin ku ridana waa mu'min, hadduu gaal halkan u maryana waa u gaal, haddii mid tacbaani isaga waxba kama gelin, isaga calooshiis la ciyaare.
Ka talinaya. Ha.
Waa jiraan dad nooca u nool, maxay tiri, way jiraan intaasoo idil. Maadaam shaytaan ay hoggaan ay ka dhigteen, idan marka waxay ka talinayaan baatilkii inuu jiro, laana nool maalmoodkoodii baa ku xidhan. Haddii uu siduu nabigu inoo sheegay sal slam laabtaada iyo wadnahaaga uu hogaamiyo malagna, xaqii baad ka talinaysaa, xaqiina waxaad doonaysaa inuu jiro.
Inuu jiro.
Marka xaqii kitaabullaahi buu Ilaahay soo dhaadhiciyay, waa qur-aankii Ilaahay iyo sunnadii Nabi Maxamed bi sala allahu alay wasalam. Qur-aanka kitaab buu inoogu qoran yahay, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Nabi Maxamed sunnadii nabigu waa inoo sheegay sal slam, alaa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu. Laakiin qur'aankii iyo sunnadii waa kuwa kutubta ku qoran. Maxaa loo baahan yahay? Ciddii qaadi lahayd, waa quluubtii qaadi lahayd, waa quluubtii marka Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey wuxuu alam axad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim.
Qaadi lahayd.
Waa cadaawadii koowaad buu inoo sheegay. Haddana wuu inoo soo sheegay, wuxuu inagu yidhi war xaqa iyo baatilka, islaamka iyo gaalnimada, fisqiga iyo saalixnimada dhexdhexaad ma leh, dhexdhexaad ma leh.
Male.
Oo ma odhan kartid wallaahi lowlankaa kelimatu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah iyo ma jirto, adduunku waa maadda, lowlankaasi anu shaqo kuma lihi ma odhan kartid, dhanna ma ihi ma odhan kartid, oo halkaa anigu dhexdhexaad baan ka ahay ma odhan kartid. Tusaale waxaan usoo qaataa nin islaan oo nin oo islaantiisa qaba, halkaa ummadoo dhan ay og tahay islaantiisii xalaal ku guursaday, wadaadkii u meheriyey, halkaa uu joogo laysla og yahay. Hadduu mid u yimaado ku qabsado ka war, islaanta hadduu u yimaado waraanaa qaba, waan kula qabaa, deedna ay u tagaan mid dhexdhexaadiya, wadaad ha noqdo, qaadi ha noqdo, maxkamad ha noqdo, isku doona ha noqdo, waa ninka islaanta iga reeb, wuu isku dhegaysto, waaru xilligaas waa ka hadduu yidhaahda ka war ordoo ku heshiiya ka war,
Oo ku qabsado. Wax dhacayaan ahayn.
Marka horta oo ku heshiiya walaalaya, horta waalaa tihiinay, horta oo ku heshiiya. Waa kuwa iminka maxay toole xaqa dhacaya oo kale, Masar waxa ka dhacay oo kale maanta waxa Masar ka dhacay oo kale waa bidabt meher xalaaloo dhacay oo ummadoo dhan markhaati maxay toole ay ka ahayd oo laisla wada ogaa oo cod lagu riday oo lagu heshiiyey in habeen mugdi ah
La anqilaabo.
wadaadana ay yidhaahdaan ha lagu heshiiyo, walaalaa tihiin. Waa idan taasoo kale aan ku sheegay gabadha lagu haysto oo kale, waa bidabt meel ay uga baxaysa maxay toole malaha. Lidaalika xaqi iyo baatilkii baan dhexdhexaad u noqonaya qaadan mayso. Fadalikum allahu rabbukum alxaqu famaada bacda alxaqi ila adalaal. War xaqu markuu idiin caddaado, baatilkuna idiin caddaado, dhex inaad istaagtaani idin qaadan mayso.
Wax bannaan ma.
Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacd zukhrufa alqawli guruur. Waa aayad Ilaahay, waa qaacide qur'aana. Wuxuu yidhi saa awgeed ayaa waxaan uga yeelay buu Ilaahay yidhi nebi walba cadow buu leeyahay. Maxaa nebiyada Ilaahay u cadow ugu yeelaya?
Waaba ambiyadii kelmadda Ilaahay waday. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay nebiyadii aan soo diray xaqa u soo dhiibay cadow baan u sameeyey, shayaaiina alinsi waljin.
Iskugu jira jiniya iyo
Shayaaiin alinsi waljin. Qul acuudu birabbi annaasi, Maliki annaasi, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaasi min aljinnati wannaas.
wannaas. Aha.
Marka insaanka laftiisa qaar shayaaiinahi ayuu Ilahay ina leeyahay, subxaan Allah.
Yihiin
Waa kuwa laabtoodii u qabtay waa insaan.
shaydaan.
Marka jinniga, shaytaanka jinniga ah, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim baa kaaga filan, wuu kaa cararaya. Bal kan kugu laman haddaad akhrid Towraa iyo Injiil iyo Qur'aan kaa tegima, wuu kugu nagan yahay.
Kan kaa tegey
Isagaa ka waswaas badan kan jinniga ah.
ka kale
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim weyse aad qaadatid, bisnikood akhrid buu kaasi kaa cararaya, kaaga durka. Eedaan aad eedaantid kan waa kan kula qayilaya, kula fadhiya, raali ahaada qolooyinkaaso, waa kaa kula fadhiya majliska, waa guriga kula fadhiya, ee kula saaxiibka, ee hadduu doono kula ah.
ayuu kaaga tegaya.
Falidalika ilahi wuxuu wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan. Waa xaqiyo baatilkii, insi iyo jinniba shayaadiintoodu acdaada iyo ambiyada Ilaahay cadow ayay subxaana wataala.
Ayaa cadow yihiin.
Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura.
Propaganda.
Shaydaanka insiga iyo shaydaanka jinnigu way isku shushubtaan siday ambiyada ula dagaalamaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu. Markaasa hadalba hadalka ka qurux badan yahay ayaa loo isticmaalaya si loo jabiyo baatilkan iyo xaqan, maxay talo loo jabiyo. Ambiyadii Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey Cabdillaahi, nebi dambe oo soo baxaya ma jiro.
Ma jiro, waa run.
Rasuulullahi wuxuu yidhi sal slam, aniga waxay dhaxlaya buu yidhi culamadii ayaan.
Ambi culimada
Marka aayadda inagoo tadbiiqinayna culamadii iyo ducaadii dadka Ilaahay diinta Ilaahay ugu yeedhaya, iyagana waxa weli hor jooga shayaaiina alinsi waljini yuuxi bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Weli tiin bay u taagan tahay, halkaa ma joogayso cid allaale ciddii kaga dhabaysa xagsida.
ee kelmadda xaqaa sida
Arrin baa aad siirada ula yaaba, aad iyo aad ula yaaba. Maalintii Nabi Maxamed waxyiga loo waxyday sala Allahu calayhi wasalam, ee isaga oo qandhaynaya uu Khadiijo boggeeda ku seexday, la huwiyey, zamiluuni zamiluuni dathiruuni dathiruuni uu yidhi.
calayhi salaatu wassalaam ku soo noqdo
Khadiijo adeerkeed Nowfal, Waraqata ibnu Nowfal baa nabiga loo geeyey sala Allahu alay wasallam. Waaba dhegeysa bay ku tiray, odaygii waxaasuu leeyahay, wuu dhegeystay. Sheekadu way dheerta, waqti ma hayno, in yar baan uga socdaa. Laakiin wuxuu yidhi warkaasi waa Nebiyullaahi Muuse malakii u iman jiray oo kale ayaa kuu yimid, waa nebi baa tahay buu ku yidhi.
ayaa ku yimid,
Haye, laakiin wuxuu yidhi maalinta tolkaa Maka kaa eryi doono
ayaa
maalinta haddaan gaadho waan kuu hiilin doonaa buu yidhi. Nebigu waa yaabay, wuxuu yidhi Waraqa ma tolkaybaa isaari buu yidhi, maanaa layga saaro ina Cabdilaahi ibna Cabdilmutalib ibna Haashim ibna Mudar oo Qurayshi ah ayaa Maka layga saaray? Waa lagaa saaray buu yidhi, haddaan kuu noolahayna waan kuu hiilin buu yidhi.
waan ku helina
Markaasuu kelmad buu Waraqa meeshaan u socda wataa, kelmaddaasuu Waraqa binu Nowfal yidhi Cabdilaahi warqad kelmaddaasuu nebigu yidhi sal wuxuu yidhi warka aad soo wadid qof uu lama yimaado tolkii ilaa cadaawad iyo colaad loo qaado mooyaane.
calayhi salaatu. Hadduu la yimaado warka waa
Warkaad soo wadid mid loo dul qaadanaya ma aha.
loolan baa lagala hor imanaya.
Xukunka Allaa leh, xoola Allaa ka talin, manhajka Raxmaankaa leh, faqiir damboo lagu tumanayaa ma jirto, laaluush dambe ma jiro, ummaddu way sinaanaysa ah. Shahwadiisa kala ciyaaro jaydal baa saaran, ka gacantiisu dheeraata gacantaa laga jari, ka gabdhaha u dusa waa la karbaashi, hadduu xaas leeyahayna dhagax baa lagu dili, gaal waa la iska celin. War waxaa yaa u dulqaadan kara? Cidda waxaa qaadanaysa waa ayo?
Waa ayo.
Waa xaqii, waa diidaysaa. Markaa waa diidaya, wuxuu leeyahay arrinkaa intuu curdinka yahay. Wallaahi buu yidhi, maa ataa axadun liqowmihi mithla maa atayta bihi ilaa caaduuhu. Maxaan ka rabaa markaa? Cid allaale ciddii maanta markaa ducaadda wadda ee manhajkii Nebi Maxamed wadda sala Allahu calayhi wasalam, masacabka loo tumoo la soo dhoweeyo kuraasi qabow la fadhiisii ma wadaan manhajkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wassalaam.
Ma lala dagaalan oo ma la colaadin oo jeelalka iyo meelaha lagu karbaashaya ee lagu dhibayo iyo cadow iyo gaal iyo muslimo ma iskugu teg. Maalintaa waxaan leeyahay xaqii baad ku taagantihiin oo waa jidkii ambiyada Ilaahaye, u adkaysta oo ha ka gabana.
Haya, waan gartay.
Nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Albiseen. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, su-aasha ugu dambeysa oo aan su-aashaan ku bilaabnay barnaamijkana ah, waxaad soo martay meelo fara badan oo dhulka islaamka ee loolanku ka dhacayo ayaad meelo badan soo martay, sida Tunisia iyo meelaha lamidka ah. Marka had iyo jeer loolanka lagula kacayo dadka lagu tuhmayo inay diin wadaan, ay dadka muslimiinta oo dhami u taagan yihiin, ama hay arkayaan dad fara badan oo muslimiinihi dhibaatada lagula kacayaa inay tahay tu iyagu hay gacantooda ku geysteen, Haddii hoos loogu dhaadhaco cidda ka dambaysa had iyo jeer arrintaasi dabadii ka riixaysa loolanka noocaas oo kale ah, maxaynu odhan karnaa markaad adigu akhriday qoraalada ama aad u fiirsatay amaba taariikhda dib u eegtay?
Jazaaka Allah khayr, Cabdillah. Horta Tunis waan soo maray. Dulmi baa ka jiray iyo kalitalis in badan, ilaa xilligii Borgeeba laga soo bilaabo ilaa xilligii ninkii maalin dhow laga tuuray bin Cali bin Zayn Caabidiin. Ilaa waxaan ka hadli karnaa 50 sano, 60 sano ayaan ka hadlaynaa oo kalitalis Uu ka jiray.
Uu haystay.
Maqrib waan soo maro, boqortooyo ayaa ka jirta, inkastoonay sidii Tunis aanay ahayn, oo Tunis diintana la dagaalamay.
Awood badan.
Waxa heer waxaa la gaadhay salaada subax iyo maalinta jimcaha qofka tukanaya kaadh uu gaaro oo masaajidka la mariyo dhiidh si loo ogaado miyuu masaajidka ku daa'ima mise halkaas la gaadho, wasaaradda arrimaha guduhu ay dabagelayso.
U qaato. Qofka masaajidka gelaya.
Miyuu waa shabaab fara badana qofku wax meel kuna noqon heerkaas iyadu maxay toola gaadhay. Maqribna iyadna iyadu diintana lama dagaalamin, oo mujtamaca Marookaanku waa mujtamac isagu iskiid u jecel inuu tukado oo salaadaha uu haysto, laakiin boqortooyo ayaa
Ayaa u talisa.
ka talinaysay. Hal arrin baa jirta, hal arrin baa jirta. Adduunkan lawlankaa iminka aan ka hadlaynay baa adduunkii jira. Lawlankaasi waa nagii ku tilmaamnay, waa fikri, waa intellectual, aqoontii, waxaanu nidhi waa siyaasaddii, waxaanu nidhi waa dhaqaalihii iyo hantidii, waxaanu nidhi waa diintii.
Dhaqaalihii. Waa military.
Intaasoo dhan baa la isku riix riixaya, waliba dafcullaahi naas, waxaa jira tadaafucaas ayaa jira. Islaamku markaa reer galbeedku uu maanta Maraykan hogaaminayo oo maanta Yurub ay maxay tole ay hogaaminayaan, dhaqaalina ku hogaaminayaan, aqoonna ku hogaaminayaan, kuna hogaaminayaan xoog iyo awood militarin ay ku hogaaminayaan.
Awood military.
Islaamka markii ay diraaseeyeen, islaamkii ay akhriyeen, historygii islaamkana ay akhriyeen, iyaguna ay kow ka ahaayeen burburkii khilaafadii muslimka ee Turkiga iyo kala qaybsanaanta muslimiinta la kala qaybiyey.
Ay qayb
Arrin ay muslimiintu iyagu ay goosteen ma ahayn. Markaan taariikh xaqiiqa aynu maxay tolo hadalno, Afrikana shir baa Jarmalka lagu qabtay oo lagu qaybiyey. Middle Eastna waxaa qaybsaday Faransiis iyo Ingiriis, labadiina Sykes iyo Picot la kala odhan jiray ayaa kala qaybiyey. Sidii bay weli u kala qaybsan tahay oo sidii marka in uu dhaco dareen dib u soo nooleeya shucuubtan oy dib u tareenkii ula qabsadaan oo xaggii kalitalisku u talin lahaa ay arrinkoodii ay ka dhigaan wa amruhum shuuraa baynahum, oy dhaqaalahoodii xoreeyaan, oy maslaxadoodii ka taliyaan, oy horumar la yimaadaan, oy aqoontii ku durkaan, oo xukunkii hal nin keliya haysan lahaa si cad oo xalaal ah loo kala qaado, tartan xalaal ihi uu maxay tole uu ka dhaco.
loo kala qaato. U yimaado.
Arrinkaasi tallaabada koowaad ee khatar wuxuu ku yahay masaalixda reer galbeedka oo ku ilaalinaya Israa'iil oo degan iyadna qalbiga wadanka Middle East degan ayuu waay.
Wadamada Carabta.
Marka dadkaasi dad badan bay ku leeyihiin wadanadeena muslimiinta ah oo la fikri ah, inkastoo nala diinahay, waa inala diin, waa muslimiin, laakiin diintii ma fahansana, diintii colaad bay u haystaan. Waxay u arkaan wadaadadan iyo dacwadan iyo waxaan socdaa inay iyaga ku maqan yihiin. Wadaadadiina waa ku najixi waayeen dadkoodii inay kala soo haraan reer galbeedkii oo yidhaahdaan war haddaad cilmaaniyiintihiin ama laadiiniyiintihiin, inagu cadow isku muwaatiniin baynu, isku wadan baynu nahay, marka haynaga raacina Haynaga raacina kuwa lowlan taariikheed oo history ah baa inaga dhexeeya.
Gaalada. Inaga dhexeeya.
Marka halkaa waxaa ku dhacday marka in muslimiintii la kala jebiyey, inna ay reer galbeedku ka haystaan oo ay wataan, inna ay wadaadadii ay muxuu tahay wataan.
La kala gooyo.
Markaa la islamaba gaadhayaba lowlankii reer galbeedkee, doodii maxay ka dhex taagan tahay?
Muslimiinta dhexdeeda.
Muslimka dhexdiisa ayay ka taagan tahay. Ma dowlad islaamka ka dhigata reference ayaynu ka dhiganaa, mise dowlad seculara ayaynu constitutionkeenna aynu maxay tahay aynu ka dhiganaa? Marka lowlanku waa lowlan maxay tahay fikri ah. Wadanada aan soo maray marka imika afartaa wadani, wadana qalbiga caalamka islaamiga ama ah oo wadano atraafta ku yaala oo koona ku yaala, laakiin dhammaantood waxaa ka wada dhexeeya.
Koona ah dhinacyada kale.
Tunis oo kale imika waxay ku heshiiyeen hab democracy ah inay ku kala qaataan, laakiin lowlan culusi kama joogo. Morocco way degan tahay oo lowlan adagi kama jiro. Mauritania xisbiga mucaaridka koowaad ee ugu horeeya waa wadaado ku haysta xisbiga maanta haysta inay xukunka la wareegaan, waxaana heshiis ku yihiin sanduuqaas inay ku kala baxaan.
Wixii uga soo baxaa.
Marka inay muslimiintu ku heshiiyaan, ama wadaad ha noqdaan ama waranlayaal ha noqdaan ama wadaad ha noqdo ama wabiin ha noqdo, in lagu heshiiyo war xukunka sidee baynu ku kala qaadnaa? Ma qori caaradii baynu ku kala qaadnaa? Ma inqilaab ayaynu ku kala qaadnaa?
Ma doorasho xalaal ah ayaynu ku kala qaadnaa?
aynu ku kala
Hadday taa muslimiintu ku heshiin kari waayaan, wadanadii laftoodii baa khatar gelaya, wadanka laftiisii sii jiritaankiisi baa maxay tole khatar gelaya. Waxaana wadaadada maanta kacdoonada siyaasiga ah wada ugu filan inay yidhaahdaan qori caaridii waxba kuma doonayno, inqilaabyana wax kuma doonayno, si xalaal ahoo Doorasho ah aynu ku qaadano.
doorasho ah.
Marka waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa ka mid a, marka waxyaabahan soo arkay, tayaarkii cilmaaniga ahaa ee reer galbeedka wax ku soo bartay, fikradda reer galbeedka qabay, markuu maanta diido dimuqrasigii uu diido, markuu maanta isagu ka soo horjeedo sanduuqii, markuu isagu maanta yidhahdo qori caaridii xukunka hanku hayo, markuu isagu maanta yidhahdo ciidanku haynoo hayaan. Marka shalay tolabaadigi igu lahaa, 1000 jeer igu lahaa waxaan doonayaa Doorasho.
doorasho.
Maanta markaan idhi haynu ku wada ciyaarna doorashadii ee wax aanad jeclayn uu soo baxo, de markaa macnaheedu soo anigana iguma riixaysid qorigaa qorigiisa inaan Doonto, wadankiina sii jiri maayo.
qaato.
Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisan. Loolanka iyo mashaakilka uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu shucuubta u keeno, insha Allahu tacaala barnaamijkeena dambe ayaynu ka dhigan doonaa. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena diinta iyo nolosha ee toddobaadkan uu marti inoogu ahaa sheekheena Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.